Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Haddaba channelka haddaa ka cusubtahay, like, share, subscribe, kuna soo dhawaada muuqaalkeena. Insha Allah maanta waa maalin cusub iyo maalin kale. Bishu maanta waa 10-ka bisha koowaad 2026-ka. Waa muuqaalkii ugu horreeyay aan sanadkan duubayo, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa sanadkan inuu noqon doono sanad aad iyo aad ugu wanaagsan, nin walba hamigiisa uu ka rumeeyo insha Allah. Muuqaalo waxaan samayn doonaa insha Allah aad u wanaagsan, muuqaalo badan baa isku dayna inaan sameyno si uu channelkeenu u koro insha Allah. Haddaba maanta maadaama muuqaalkan yahay muuqaalkii ugu horreeyay 2026-ka aan duubayo, insha Allah waxaan rajeynaya inuu noqdo muuqaal qurux badan. Waa muuqaalkii ugu horreeyay, waana xasuus buu gaar ahaan yeelan doonaa sanadkan. Sanadkiisa marka la gaadho waxaan leeyahay, "Wow, muuqaalka waxaan duubay ahayd 2026-ka bishii koowaad," yaan leeyahay, sababtoo ah sanad walba markuu bilaabmo muuqaal baa ugu horreeya qofka uu duubaya, laakiin qofku wuxuu ogaada markuu sanadku dhamaado odhanaya, "Alla, muuqaalkii aaway?" Dib buu eegaa. Marka insha Allah hadda sa arkaysiin muuqaalkan iyo kaamirada cusub oo hadda ka duubayo, insha Allah hadhow waa idiin sheegi doonaa, iyaad arki doontiin kaamiradan, waad arki doontiin iyadoo maxaa ahayd packet garaysan. Muuqaalkan waxaan rajeynaya muuqaal aad iyo aad u wanaagsan noqda insha Allah. Asxaabta nagu xidhan waxaan leeyahay insha Allah channelka kor hala gaarsiiyo before Ramadan 10K waana xidhnaa insha Allah, sababtoo ah channelkan waxaa ku jira almost 46 video long video dhaadheer, muuqaalada dhaadheer ah. Adu 50 waxay video marka laga reebo muuqaalada gaagaabka shortiska, ilaa 40 video ka badan ayaa ku jira. Gaan weli haddana 10-kii maan gaarin. Waxaa soo cadaalad darada asxaabay waa jira. Channelka waa inuu kor la gaarsiiyo si uu dad badan u gaadho. Mar walba uu kor gaadho channelku ama uu kor u kaco, annaguna waa mar walba aniguna dadaalayo ama wax badan aan soo gudbinayo insha Allah. Haddaba nigama hor dhacayo muuqaalkan maanta muxuu yahay. Muuqaalka maanta wuxuu yahay, insha Allah waxaan rajeynaya horta muuqaalkan aad ka heli doontiin. Muuqaalkan wuxuu yahay waxa weeyaan, waan baxaya hadda, gurigeygan jooga saa arkaysiin, gaar ahaan Istanbul baan joogaa maanta. Marka hadda guriga ka baxayaa, waxaan tegayaa suuqa elektarooniga ee ku yaala magaalada Istanbul. Waa suuqa ugu weyn gaar ahaan Turkiga oo dhan baa duhayn, waxaan u malayn Turkiga oo dhan inuu yahay. Suuqaasaan tegaya, waxa ay tusaa kaameradaha dadku hadda YouTube qofkii rabo inuu bilaabo kaameradu qaadan karo, iyo qofka kaameramanka ee rabo inuu photographer noqdo, qofka videographerka. Waa kaamerada Sony, Canon, Nikon, wax walba yaala meeshaas. Xataa kama maqne kaameradihii vlogga, Osmo Pocket 3, Osmo Pocket 2, DJI dronadii in iska daba kuleeyahay ninka sideeda. Horta asxaabtu waxaa jira dad jecel wax walba inay iibsadaan soo baxo elektarooniga oo inay ku duubaan rabo muuqaalada. Qof walba inuu iska jecel inuu wax fiican oo quality leh mar walba si wax ugu duubo. Marka insha Allah hadda han la socono channelkan, muuqaalkanna han la socono channelkana, meel fog la gaarsiiyo. Muuqaalkana nigama hor dhacaya, waa ka bogan doontiin, qalab badan baad arki doontiin insha Allah. Haddaad ka heshiinna isoo weydiiya si meelo kale ama waxyaabo kale oo fiican oo xoog sidanaaka aan idiinku soo gudbiyo. Aad baan u mahadsantihiin. Noo bilaabo muuqaalkeena. Hadda sa arkaysiin waxaan socdaa xaafadaha Soomaalida Istanbul, cid walba ay garanaysaa dee insha Allah. Halkan baan Yuusuf Baashaan tareenka ka raaci doona insha Allah. La socod wanaagsan, muuqaalkeena isha ku haya. Haye Yuusuf baan wadaa, ma kugu daraa? Kaale ka soo muuqo in yar, asxaabta salaan kaale soo kacde, wallaahi ka dhacaysaa. Gabadha aad u qurux badan baa halkan ku jirta, way diiday inaan muuqaalkay ka soo muuqato. Ma nagu qabta asxaabta? Ma iminka daa saaxiibayaal. Haddaba waxaan soo koray waa tareenkii afar station, saddex station kadib tareenka waan ka degay laado afar bay noqonaysaa tusaale marka la eego. Wuxuu soconayaa saddex station kadib aan ka dhadhacayna insha Allah. Halkaasaan suuqa ku yaallaa, magaciisana markaan ka degnay idin sheegay insha Allah. Intaa ka horeysa waa surprise. Saaxiibayaal, haddaba waxaan imanay suuqa idin sheegayay. Sida arkaysiinba suuqan magaciisa waxaa la yidhahdaa Sirkeci. Haddaba sida aragtaan waxaa idinku qabanaya waddada uu leeyahay tareenka iyo gaadhayaasha iyo dadku sida isku dhex socdaan. Bal fiiriya, fiiri, waa tareenkii meeshuu marayay, labada tareen waddadiisii. Tareenkii waa karsan, gaari baa hor socda, waa iniga arkay dadkii. Nacam, waxaan ku leeyahay waddada sida u yar tahay innaba caadi maaha, wallaahi billaah. Hadduu kaa hor yimaado tareenku halkan, tareenkana ka hor yimaado, aad waddada dhexda ku jirtay, bas naftaada iska hanay. Kan uu sii dhammaanaya, marka kalaa soo wareegi, halkaas ku soo wareegi. Marka annagu waa hadda suuqan, marka tareenka Sirkeciisa ugu soo degtay, cabaar yar baa soo soconaysaa. Muhiimaddeena dhanna waa suuqa elektarooniga, waan tallaabi suuq nasiisinkanka. Marka hadda saa arkaysiin dukaanada elektarooniga halkan bay ka bilaamayaan. Suuqa haddaba elektarooniga waa kan. Kaale kaale, kidinkan laga galaya suuqa waa halkan. Wuxuu ka kooban yahay Waa kan halkan laga soo galaya suuqa. Kanka ya kaamiradaha waa kuwa arkaysiin, Sony weeyaan kuwani, lensiyadii waa kuwaas. Sigma qofka garanaya waa garanaya lensiyadaas. Halkan waxaa yaala Nikon, sida arkaysiin lensiyadan Sony weeyaan kuwana. Dukaankan hadda kor waxaan ka iibsaday gimbal baan ka iibsaday, sidoo kale flash baan hadda kor ka qaatay. Markaa suuqana joogno, dhammaan dukaanada iga dambeeya, hadday kor noqoto iyo hadday hoos noqotaba, waxay gadayaan waxaa weeyaan kaameradan. Marka sida halka ka arkaysiin, kaameradan waa idinku qaban doonaa. Gimbaladii hadday noqoto, mikrofoonadii hadday noqoto, wax badan buu iibinaya dukaankani. Ma fahanteen? Dukaankan gali doonaa hadda, dad baa ku yar jira oo yara buuq in yar baan sugayn, markay naga dhamaadaan gudahaan u galaynaa. Saaxiib yaal, haddaba sida aragtaan waxaan joogaa mid ka mid ah dukaanada elektarooniga ee ku yaala suuqa. Suuqan magaciisa waxaa la yidhaha Sirkeci. Haddaba haddeer aniga nii sheegay ni dhahay Sirkeci baa la yidhahdaa. Markaad soo gashi dabaqa weyn Hayaan baa la yidhahdaa dabaqan magaciisa, waa soo galaysaa. Hadda mid ka mid waxaan joogaa dukaanada elektarooniga gada. Hadda waxaa weydiinay sida mikrofoonada Boya baa ka mid ah, Rodeka yaan weydiinay qiimayaashooda. Sidoo kale waxaa weydiiyey qiimaha waxaa ahayday kaamerada qofka ku bilaabi karo YouTube-ka. Marka insha Allah kaamerada u sheegay. Wallahi abi ne kadar alıyor dedin CV marketten? Ne kadar dedin bu CV10?
Hangisi? E10.
Ha.
ZV E10'un fiyatı 25 bin lira.
Yani
Hadise.
Yok, no, hepsi lens ile.
Lens ne istediğine bağlı.
25 ne kadar yapar ora? Imse noqonaya? 25,000. Nacam, 25,000 oo lira qiimaha ayuu noqonayaa kaamirada nin sheegayo. Sony waa tu kaamirad vlog lagu talagalay. ZV-E10 baa la yidhaha ya 580 meelaha ilaa 600 hadda lensigaa doonaysay bay ku xidhantay mogta. Marka mikrofono badan baa yaalla sida arkaysiin, kan oo kale oo qofka bilowga uu qaadan karo, telefonkiisana ku xidhsan karo, kaameradana noqon karo. Waa fahanteen ma? Marka kan waa Boya weeyaan, inta u badan isagu Boyo haya hadda markadan. Marka aad buu u fiican yahay dukaankan soo gala. Hadda waan igu qaban mikrofonadan sheegan. Waa ka mikrofoonkan ii sheegayo, waa kuwaas. Sidoo kale SD kaarada meesha yaalla waa kuwan. SD kaarada baa yaalla, kuwa professional 4K bay duubayaan. Ma fahanteen? Qof kasti memorygii xataa uu ku jira yararka, flashtii, wax walba is wata, waa qof kasta professional u qaadanaya. Mikrofoonada podcasterka qofka rabana waa kuwa shirkadda waa Boya oo qofkii rabo weeyaan. Ya Trigger argeysiina saxaabi, waxa weeyaan trigger habluhu inta u badan inta telefoonka gashadaan ama kaamera dusheeda la geliyo, qof walba wax duuba u baahan yahay mogti. Marka inta badan dumarka gashada, caroosanta saas ugu duwan. Insha Allah hablaha hadday daawanayaan oo u baahan tihiin kan oo telefoonka haysatid, inta u badanna dumarkaaba dee ku duubta. Annaga xataa kaameradaha intaan gashanaan ku duubnaa dee qofka wax duubaya dee, inkastoo hadda baahida ugu badan light ay tahay markaad meel madow ku duubaysid. Sidoo kale dukaankan waxaa yaalla waxyaabo badan, hadday noqoto mikrofoonadii, kaameradii. Hadda kaamerada ku duubay waxa weeyaan Osmo Pocket 3. Osmo Pocket 3 wuxuu igu dhahay waxaan kaa siinay $670. Marka waxa weeyaan waa iyadoo combo ah, creator combo weeyaan. Marka aad buu u fiican tahay runtii. Mikrofoonada 100 iyo wuxuu iga yidhi Boya buu iibinaya. Memoriyada $40, $30, weli kuwa high quality duubaya, 4K bay duubayaan runtii haddii la sheego, ay support gareynayaan muuqaalkaaga ah. Waxaa jira memory waxaad qaadanaya, qofku qaadanaya oo aan wax badan duubayn, laakiin aan support gareynayn 4K. Marka maxaa dhacaya? Qofkii dhibaato dhacayso ah, qofkii wax quality looma duubay memoryga. Marka hadda memoryga ku jira ani 256 weeyaan GB-giis, wuxuuna support gareynaya 4K. Sababtoo marka iibsanaysid waa inaad isku ogaatiin iibsatid, laakiin waa iska iibsanoon maaha. Hadda tusaale waxaan ka wada hadalnay ninkan, wuxuu ka yidhi dukaankana joogo, qofka YouTube-ka bilaabay bilowga muxuu ku bilaabi karaa? Wuxuu yidhi Pocket 3da Sony waxaa jira ZV-E10 tu la yidhahdo oo ilaa qiimaheega horta misuu nagu dhahayd lacag ku doolar ku dhow ayaa noqonaysaa. Waxay laakiin ku xidhantahay ugu yidhi horta lensiga qofku doonayo. Marka iyada 600 iyo waxbaan siinayaa buri, laakiin lensigii yaa loo baahan yahay muhiimaddu lensiga qofku doonayo ilaa $1000 isla gaadhaysaa. Marka haddaa wax quality la soo gudbinaysid, Inaa wax fiican qaadatid aad buu muhiim tahay. Qofka hadduu haysana telefonkiisa ku bilaabi karaa, sida maxaa ahayd microphone-kan tusay ee xadhigga muuqaalkiisa waan igu soo celin doonaa. Kaasoo kale aad buu u fiican yahay, intuu telefonkiisa ku xidho qofka ku bilaabaya, ama muuqaalada inta u badan telefon baan ku duuba runta haddii la sheego. Marka dukaanka sa arkaysin qalab badan baa yaalla, qofka videographerka trigii baa yaalla, halkan gimbaladii baa waxaa yaalla, tripodadii wax lagu duubayay. Dukaankan waxaa la yidhaha Macro Photo. Asxaab badan oo nagu xidhan hadday imaadiin dukaankan qiimo dhimis heli doona insha Allah, saa rajeynayo. Aan u sheegay markaa qiimo dhimis baan sameyn hadday imaadiin insha Allah. Saaxiibaan nahay, ninkan lens baan ka iibsaday laba xabadood iyo waxaan ka iibsaday sidoo kale waxyaabo badan haddii oo ah maxaa ahayd memoriyada SD cardyada. SD cardku aad buu badan yahay oo aad waa waxa muhiim ah inaad muuqaal duubtid inaad haysatid wax quality leh insha Allah. Marka aad baan idin salaamin abi, teşekkür ederim insha Allah. Allah razı olsun.
Kendine iyi bak.
Geleceğim insha Allah, tamam.
Şeyi bu getir, bakarız.
Tamam, geleceğim. Kaale halkan sidoo kale niga arkaya lensiya bahalihii ma arkaysin ma waa kuwa kaamiradaha waa Sony. Bu ikinci el değil, değil mi?
Bunlar ikinci.
Ne kadar yapıyorsun bunlar?
Hangisi o?
Marka 3 Sony.
A7 mi?
A7 3.
Mark 3 o 45.
Ha, yani 1000 dolar.
1000 dolar.
Ha, kamerada waa cajiib wallahi. Waxa weeyaan waa qaali weeyaan, bakacağız ya. Abi lens ile mi yoksa yani?
Yok, sadece böyle.
Body. Lens ile ne kadar?
60.
60 yani 60 40 30 yani ne kadar oluyor total?
Kaç dolar mı?
İyi misin? Asxaabi hadda kaamiradan kale hay waxa weeyaan Sony 7 Mark 3. Ma arkaysa ma eg markadeeda waxa weeyaan $1300 maca lensiga ku xidhan. Aniga arkayda qofkii videographer iyo photographer waa inuu qaato tan, waa inuu isticmaalo. Asxaabi, dukaankan waxa weeyaan dukaankan kaamiradeeda Sony ka iibsaday. Waxaa la yidhaha dukaanka magaciisa Reflex. Hadda sidoo kale waxaa fadhiya dukaankan ninka sheefkaga ama mudiirka meesha iskale. Marka insha Allah waa nigu dhibi.
Hoş geldin Muhammed. En sevdiğimiz müşterimiz Muhammed geldi. Her türlü mikrofon, kamera, lens, hafıza kartı, tripod, ışık, aklınıza gelen tüm ihtiyaçlarınız için bizi arayabilirsiniz. Muhammed size yardımcı olur. Ona da ulaşabilirsiniz.
Asxaabi, hadda wuxuu niri waxaad naga helaysiin mikrofoonadii, lensiyadii, kaameradii. Haddaba sida aragtaan halkan waxaa yaala waxa weeyaan waa daroonadii. Halkan waxaa yaala waxa weeyaan daroonadii. Sidoo kale hadda kaameradan ZV-E Mark 2 waa waxa weeyaan YouTube qofka rabo, qofka rabo vlogger, qofka rabo travel dalxiiska qofka rabo, nacam, wuxuu ku noqonayaa ilaa 1600, 1300 buu ku qaadanayaa. Waa kaamerad aad u fiican. Sidoo kale halkan waxaa yaala Sony camera R baa taala. Sony waxaa yaala kaameradii 6400. Ani kaameradan haysto waa taas Sony 6400 oo kaamerad aad u qiimo badan. Hadda halkan waxaa yaala lensiyada Sony baa yaala. Sidoo kale waxay ku xiran tahay qiimuhu qofku wuxuu rabo. Photographer haddaad tahay, haddaad videographer tahay, insha Allah dee Instagram iyo TikTok ayaa kala soo xiriiraysaa. Suuqan intaan ku imaado ayaa waxaa rabtay kaga soo iibin karaa, sida dukaankan oo kale, dukaanka Reflex yaa la yidhaha dukaanka magaciisa. Marka aad buu u fiican yahay dukaankani. Sidoo kale mikrofoonadii baa yaala, Hollyland Mark 2 baa yaala. Halkan ma ku dhejisanaysaa, codkaaga waa top. Osmo Pocket 3 ne kadar abi?
Onun
Yani bunun video çekiyorum zaten.
Evet.
He. Creator combo.
28 bin lirayla 38 bin lira arasında.
Yani 670 650 dolar.
Dolar olarak söyleyeyim.
Doğru söylüyorum.
650 dolarla 720 dolar arasında değişiyor fiyatı.
Ha, 650.
Evet.
Adu 650 Osmo Pocket 3. Osmo Pocket 3 saaxiib yaal, sa arkaysiin waa tan Osmo Pocket 3. Qiimaheeda waa 650. Sidoo kale mikrofoonka wuxuu ku fiican yahay sida arkaysiinba waxaa weeyaan waxaad ku dhejinaysaa halkaas suraarka. Waxa weeyaan aad buu u fiican yahay, waa top. Ilaa qiimihiisu waxa weeyaan 150. Hollyland Mikrofon ne kadar?
Hollyland mikrofon da 140 dolar.
Ha, $140 weeyaan Hollyland Mark 2 saaxiibayaal. Mikrofoonada Boya baa jira, Saramonic baa jira, Rode baa jira. Waxay ku xidhantay qofku muxuu doonayaa. Marka hadda Hollyland Mark 2 halkeer inta ku dhejisatay kaamiradan uu noqonaya, telefonkan uu noqonaya, macnaha labadaba inta maca Samsung xataa uu galayaayo, Type C buu leeyahay. Waa 140, 100 buu ka bilaaba mikrofoonada, 2550 dollar. Waxay ku xidhan tahay qiimahaaga, waxay ku xidhan tahay qofku wuxuu rabo. Marka maanta dhan ma odhan kara dee kana intana, kana intana, sababtaa ma sharixi kartid. Laakiin waxa guud ahaan qofku markuu ku sheegay mogta photographer haddaad tahay, dee Sony camera baan kugula talin. Anu reer Sony baan ahay, reer Canon ma runta haddaan sheego. Ninka nin walba suu doonaya anaga, laakiin Canon taa noo raqiisan hadday noqoto chargiga haddii kaleba. Marka asxaabta aad baa umahadsantihin insha Allah. Kanalka ku xidhnaada. Maanta muuqaalkeenan ugu muhiimsan wuxuu ahaa inaan suuqan imano, aan elektroniigana tusino. Tripodо badan baa yaalla meeshan, kaamera badan baa yaalla, droono badan baa yaalla. Hadda DJI drones, droonada DJI-ga waa kuwaas.
Kuwa ugu dambeeyey Mini 4K waa kan, saa arkaysiin.
İnstanın yeni çıkan drone'u da var.
Ah, şimdi mi çıkmış?
Anti-gravity.
Bu mu? Insta qofka ku qora Insta 360 kaamirada ku qoro arki doonta. Drone-tana waa sidaas oo kale oo dhammaan waxay wada qabanaysaa dhulka dhan, laakiin daroonada kale sida DJI Mini 4 iyo DJI Mini 4K gani waxay duubayaan, nacam, muuqaalka toos waxay duubayaan in lagu talagalay, horizontalka ma dhaafayaan, inta lagu talagalo bay duubayaan. Laakiin kaamiradan kale way wareegaysaa dhammaanteed, waxay wada duubaysaa sida kaamirada Insta weeyaan. Aad buu u fiican yahay wallahi. Meeshan kaamiradaha Canon baa yaala, xataa waxaan arkayaa Canon 2000, Canon 250, Canon 80D. Dee wax la sheegi kara maaha runtii. Runta hadda idiin sheego SD. Sidoo kale waxaa yaala waxaa weeyaan baateriyada telefon. Waxaan waa dhagaxa kaamirada, waa qiimo iska muhiima. Hadda kan waa Canon. Sidoo kale halkan waxaa yaala SD kaaradii baa yaala, yacni nima sheegi karee de SD kaarkan hadda daawo wuxuu soo dhow soo dhow. SD kaarkan hadda wuxuu akhrinayaa markiiba 200 MB. Nacam, markaaba deg deg buu secondkiiba 200 MB oo muuqaal u qabanaya. Marka waxa weeyaan 128 GB, 4K buu support garaynaya. Ka waran uu ku duubaya. Marka wax ku haddaad tahay photographer ama videographer, wax quality la qaadaniyo naga daa, haddii kale kaamiradaas ka dhig meesha, wax quality-na meesha la yimaadaa. Dee suuqan wallahi saaxib yaal kama dhamaan karayno. Qofkii raba inuu yimaado suuqan, waxaan odhanaynaa indhahaaga ku arago, kaalay suuqan. Marka wax badan baad ka faa'iidaysaa insha Allah. Aad baan u mahadsantihiin. Sidoo kale halkan waxaa yaala gimbalada DJI RS, gimbalkii ma yaala isagoo waa kan iyagoo jadiida, telefoonada, gimbalada telefoonada yaala. Dee kama dhamaan karayne. Aad baan idin salaamayaa. Muuqaalkan la socda insha Allah ilaa dhammaadka la socda. Saaxiibayaal, Sirkeci markaad imatid waa meel dad badan dad badan joogaan. Hadda suuqa aan taaganahay waxaa ku dhex yaala suuqa kaamiradaha ugu weyn, laakiin waxaasoo dhan waxaa kasii daran dadka, tareenka, gaariyaasha. War waa la isdhex socdaa. Bal hadda meeshan fiiriya ummaddan de. Nacam, suuqu waa sida buuqa weeyaan. Marka waa iska ilaali baa lagu leeyahay, iska ilaali. Halkan loos baa lagu iibinaya. Looskan waa looskii, macnaa waa market weyn wala, wax badan baa laga helaya. Markii niyo looskan aad buu macaan yahay saaxiibe. Waa waxay ku dareen sokor iyo way hagaajiyeen. Waa market weyn halkan. Marka halkan waxaa ku garanaysaa saaxib inay dalxiisayaashu meesha ku badan yihiin. Meel dalxiisayaal weeyaan mogta. Sidoo kale kaamirada waxba looma arkaba. Annaga dadkiina ma garanaysaa, dad waxay ku leeyihiin kaamirada waa laga cabsoodaa, meeshan waa buuq, ah, waxaas ma jirto. Asxaaba Istanbul haddaad joogtid oo suuqan Doğu Bank aad iman, dee wax badan baa kaa dhiman. Suuqan waxa weeyaan elektronic badan baa lagu iibiyaa, telefoonada, wax mikrofoono, waxyaaba badan. Suuqii kale joogina hayaan baa la yidhahdo, isaguna waa kaamiradaha iyo waxaas qalabka waaweyn, ma garat. Hadda dukaankan oo kale ma arkaysa, waa kaamirad, laakiin suuqa inta u badan telefoonada iyo waxaas uu iibinaya, suuqa lagu iibinaya. Marka waa niyo mikrofoonada ma hoos hoos dhadhacayna mise kor u baxayna? Ya waa kan dukaanka kaamirada. Saaxiibayaal, haddaba sida aragtaan waxaan joogaa waxaa weeyaan waa xeebtii. Hadda kalluumaystayaashan gadaasheeda ay kalluumaysanayaan. Hadda waxaa ka soo baxay suuqa elektroniga. Bal halkan indha indhow ku yara dogsadaan oo leer ku yar qaadano. Sida arkiisa hadda dadka kuwan oo dhan gadaasheeda jooga waxay dabanayaan kalluun. Sababtoo halkan baa kalluunada laga dabanaya. Kalluun waaweyn waa wax yar weeyaan, sababtoo kalluunka waaweyn halkan maba imanayabe, doomaha maraya soo ma. Marka insha Allah hadda ninka siduu u tuuray waa iniga arkaya, waa inii soo jeedin doonaa. Fiiri, eeg baalka sida u tuuray, daawo siduu u tuura, daawo. Waa kaa u tuuray iminka. Marka waxaa weeyaan Kalluumaysta waa xirfad baa lagu leeyahay inaad baratid. Insha Allah waxaan isku dayaynaa kalluunka maalin inaan isku dayno inaan kalluun dabanno haddii la yidhaahdo. Marka muuqaalkeeni hadda gabagabadii buu joogaa, sababtoo suuqa elektarooniga inta information naga siin karna waan ka soo baxnay. Halkan xorriyad waxa u leedahay inaad kaamirada dooni wado aad wax duuban kartid, sida meelaha qaar maaha. Hadda qofkan oo kale maarkiisi kaamirada elektarooniga arkaya Sony weyn oo kaamirad Sony waa ka dambeeya. Anuniyo anigu Sony waa ka dambeeya. Marka runtii haddii toole muuqaalkeena guntii gunaanadkii weeyaan, halkan baana ku xidhi doonaa. Waxaa idin leeyahay laakiin asxaabta, muuqaalkan haddaad ka hesheen like, share, subscribe, asxaabtana sii gaarsiiya. Hadda waa arkaysiin, waxaan joognay meel aad u qurux badan, waa xeeb. Saaxiib yaal, sida arkaysiin haddaba muuqaalkeenii maanta aan suuqa elektarooniga magaalada Istanbul aan ku eegaynay halkan baan kusoo xidhayaa insha Allah. Haddaba asxaabtan waxaan aad bay inaguna u mahadsantihiin dhammaantiin. Intan in ka badan insha Allah waan gaari doonaa. Muuqaalkeenii maanta sidaasuu ku eegyahay, sidaas iyo nabadgelyo.